Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha inoo ahaa ee qiimaynta. Maantana waxaanu si gaara u eegi doonaa Somaliland iyo xaaladda ka taagan. Waxaanu eegi doonaa xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu eegi doonaa oo kale haddiiba ay dhacdo in xanuunada jira wakhtigan ee la soo gudboonaado madaxweynaha uu sii wadi kari waayo amaba uu gudan kari waayo shaqadiisa, sharci ahaan yaa sii qaban kara? Sidee xaaladdu isu bedeli kartaa? Saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa doorashooyinka? Yaase isu diyaarinaya in uu hawshaasi isagu gacanta ku qabto oo uu noqdo mas-uulka u sarreeya ee Somaliland? Arrimahaas oo dhan ayaynu gudaha barnaamijkan ama waraysigan ku falanqayn doonaa. Waxaa dabcan igala qayb qaadanaya Mustafa Martin oo iga soo horjeeda stuudiohana maanta nala jooga. Kusoo dhowo mar kale stuudiohena, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Okay, waxaynu eegi doonaa marka ugu horeysa, su-aasheeda ugu horeysa waxa weye, Mustafaw, xaaladda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iminka ku sugan magaalada London. Waxaa dadka qaar ama wararku ay leeyihiin in xaaladiisa caafimaad aanay fiicnayn, qaarna waxay leeyihiin madaxweynaha dad mucaarada unbaa waxaa wadwada ee caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay oo dalxiis buu ku maqan yahay. Xaaladda caafimaad ee Siilaanyo waa sidee?
Horta Calow, aniga adiguba horta madaxweynaha waxaynu rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer. Waxaynu kala rajaynaa khayr isaga iyo xaaskiisa iyo reerkiisaba. Calow, waxaa dhaba oo isa soo taraya in madaxweynuhu muddo dheerba uunu gudan karaynin waajibkiisa. Waxyaabahaasna waxaa ka mid oo lagu eedeynaya xaggii caafimaadka. Marar badan waxaynu aragnay go'aamo ahayd inuu isagu si toosa u qaato oo aanu qaadanayn. Waxaa la magacaabay xilal aanu isagu si toosa u magacaabayn. Waxaa la adeegsaday qaybo isaga awooddiisii ahayd in lagu fuliyo waxyaabo badan oo aan xaq wadanka lagu lahayn. Marka guud ahaan arrimahaas waxay ku tusayaan, Calow, in madaxweynaha caafimaadkiisu aanu hadda fiicnayn, caafimaadkaasoo aan ahayn mid jireed ee laakiin ah mid maskaxiyan ah amba mid caqliyan ah. Waxyaabo badan baa lasoo saaray, inkastoo iska caado tahay in waxyaabo badan la qariyo, waayo aaminka wadanka iyo magaranaysa safetyga wadanka in waxyaabo badan la sheegsheego ma habboona. Laakiin guud ahaan waxaa halkaa cad, Calow, in ay jirto xanuun baahi badan loo qabo qof maanta wadankii si toosa u maamula iyo hormuud cusub.
Maxaa ka jira in madaxweynaha lagu wado in la qalo, weliba dhinaca maskaxda laga qalo, qoyskiisuna qaarkood ay diidan yihiin amaba isku khilaafsan yihiin?
Anigu horta markii aan eegay kalfadhigii ugu dambeeyey madaxweynuhu ka bixiyey, qoraalkii amba akhriskii uu ka bixiyey kalfadhigii ugu dambeeyey ee ka dhacay bishii labaad 11-keedii golaha labada gole markii laisu keenay, waad arkaysa madaxweynuhu si aad iyo aad u tabcaan yahay oo u liito. Runtii waxaa ku adkaa qoraalkiisa iyo akhriskiisa ku adkaa. Waxaa iminka isa soo taraya inuu odaygu u baahan yahay caafimaad, hadday noqoto mid qaliina iyo mid kaleba, laakiin muran weyn uu ka dhex taagan yahay faamiliga dhexdiisa. Waxaa loolamaya oo isku haysta sidii caafimaadkiisa loo taageeri lahaa ama loo taakulayn lahaa qayb ka mida qoyska faamiliga. Gaar ahaan waxaa ku loolamaya, sida la sheegay, ninka la yihahdo Baasha Morgan oo isaga inantiisa qaba iyo xaaska odayga Siilaanyo oo gaar u wada socda, iyo Siilaanyo qoyskii uu kasoo jeeday reer ahaan, oo labadaa qolo ku xafiltamaysa caafimaadka odayga. Beri dhaweeto waxaa lasoo saaray ayaama dhaweeto sawirna ila tusaya isagoo jooga London. Runtii sawirkaas wuxuu ahaa sawir naxdin leh oo aan ku habboonayn sharafta iyo wanaagga madaxweynaha, iyadoo markaa lagu tilmaamayo inuu yahay weli qof caadiya oo taagan, laakiin aad moodo inaanu maskaxdiisu si fiican u shaqaynayn oo uu garan layahay meesha uu toogo, isagoo markaa laga keenayo qosol beenbeena ama muuqaalo beenbeena. Marka arrintaas, Calo, waa arrin qalada oo aan sax ahayn. Waddankeenna waxaa ka jira xeer aynu inagu ku dhaqanay oo la yidhahdo elder abuse. Qofka weyn ee da'da ee xanuunsanaya in lagu takrifalo waa shay xaaraana weeye, iyadoo loo adeegsanayo shay dhaqaale. Calow, waxaa meesha ku jira oo jira oo meeshan xanuunka odayga dhinacii u dhacaba hortaagan waxa weye waa kontaraagyada iyo ganacsiga iyo mustaqbalka saadaasha dambe ee qoysku isaga ka leeyihiin iyo intii la xulufo ah. Marka odayga waxaa ku kulmay ganacsato, shaari shaari iyo iskaashato ayaa meesha ku kuftay, odaygiina hostage ayay u haystaan. Marka dadka maanta reer Somaliland waa inay si toos Si dheer iyo si gaabanba uga hadlaan arrintaas oo ay madaxweynaha sharaftiisii iyo karaamadiisii ilaaliyaan, iyadoo ay meesha ku jirto. Haddaba qaabkee siyaasadan xun aynu maanta gallay looga gurman karaa, iyo yaa waajibkeeda maanta leh, iyo sidaba uga gudban karnaa, Calow, arrintan? Waxaan, Calow, ku yara dambaynaya, arrintan mar hore ayayna soo martay berigii Riyaale. Waxayna soo maray madaxweyne Cigaal, waa kii South Africa tegey, xanuun u tegey Pretoria, waa kii halkaa ku geeriyooday. Taasi waxay nagu keentay khalkhal siyaasadeed, laakiin waa laga gurmaday oo wixii markaa meesha ku habboonaa ayaa la keenay, sidii markaa madaxweyne Riyaale oo markaa madaxweyne ku-xigeenaha u noqday madaxweyne. Marka maanta siyaasadda Somaliland waxay ku jirtaa aad iyo aad meel halis u ah, iyadoo inoo dheer tahay kontraagyo iyo dalaal shisheeye iyo waxyaabo badan, hirdan siyaasadeed iyo mid colaadeed iyo mid ganacsata iyo mid saldhig iyo mid Berbera intaba ay jiraan, ay arrintan nagu soo kacda.
Yaa howlaha imika sii wada Somaliland inta xaaladda madaxweynuhu ay dhinacun u dhacayso? Yaa kabiir ka ah Somaliland?
Waataynu doonayno, Calow, inaynu isdul taagno. Horta waddan kasta wuxuu leeyahay wax la yidhahdo exit strategy. Vice president haddaad maqasho, Calow, waxa weye haddii madaxweynaha wax cusub amba dareenkiisu isdhimo amba caafimaadkiisu isdhimo, in si toosa isagu ula wareego mas-uuliyadda waddanka. Iminka Somaliland waxaa toos loo abaaray isaga laftigiisa systemkii yaraa aynu gacanta ku haynay. Marka ku-xigeenkii madaxweynaha oo la yidhahdo Saylici, isaga laftigiisu wuxuu noqday nin haatan lagu adeegsado oo lagu shaqaysto, aan waajibkiisii si toosa iminka u gudanayn, oo ay markaa kasoo murbaxeen qolooyin markaa isagu qoys ahaan amba reer ahaan odayga toosa ugu xidhnaa. Markaa iminka ta Somaliland isweydiinaysa waxa weeyaan, wadankii yaa u galay maamulkiisii? Yaa horkacaya as a leader amba hormuud? Yaa ilaalinaya? Waxyaabahaynu, Calow, ka digayna ee baqaha keeni kara waxaa ka mid ah, waxaa jira military dhan oo iyaguna dhisan. Soomaaliya waagii la ohan jiray 1969kii waxaa ka dhacay iyaguna khatar caynkan oo kale ah, markii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood. Isla markiiba maamulka wadanka wuxuu galay khalkhal. Dabeedna waa halkii madaxweynihii la ohan jiray Siyaad Barre uu markaa ka sameeyey afgembigii siyaasadeed ee militariga. Marka, Calow, maanta waxa weeye Somaliland cidna runtii gacanta kuma jirto, laakiin waxaa lagu tuhmaya ninka la yidhahdo afhayeenka madaxtooyada oo isaguna markaa qoys iyo reer kaashanaya. Marka waa khalkhal degdega oo siyaasad adaga oo galay wadanka Somaliland.
Waxaad moodaa in dhinaca gacan ku-haynta iyo xasiloonida Somaliland in rag badani ay matelayaan iminka matalaad. Dhinac Muuse Biixi ayaad moodaa inuu matelayo, dhinac Maxamuud Xaashi, dhinac ninka guurtida haysta ee Salmaan Gaal la yidhaahdo. Marka Saylici oo kale madaxweyne ku-xigeena ma muuqdo in uu ama jigada qaban karo inta madaxweynuhu xaaladiisu ay dhinac u dhacayso haba noqotee. Marka yaa ugu tugtugran baad isleedahay? Qofkee la tilmaami karaa?
Horta gudoomiyaha Kulmiye oo leeda Muuse Bixi, horta siyaasadda had imika gacanta uguma jirta isaga. Runta marka la sheego, arrintan waxay u gashay qoys bay u gashay, qoys baana gacanta ku haya. Had ya jeerna ay horkacayaan saddex afar nin. Ninka la yidhahdo Baasha Morgan iyo ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhahdo Ina Xaashi. Intaasaa horta meesha siyaasaddii gacanta ku haya. Laakiin had ya jeer, Calow, waa inaad akhrido constitutionka waddanka amba xeerka waddanka. Arrintan maanta waxay Saylici inay gacanta u gasho, laakiin looma gelin, waa layska hortaagay. Odaygana wuxuu ku magacaabay Siilaanyo madaxweynuhu yahay madaxweynihii maanta waddanka ka talinayay. Madaxweynuhu eeg, Calow, madaxweyne inaad ka tahay waddanka waa inaad gudan karto waajibkaagii lagu xil saaray. Kow waxaa ka mid inaad maamuli karto maxay ciidamada waddanka, inaad ilaalin karto nabadgelyada waddanka, in aad tahay xaadir amba qof noolu xiskiisu yahay. Saddexdaa iminka madaxweynaha gacanta uguma jirto, wuu ka maqan yahay wadanka. Marka waxaa si toosa inuu ninkan vice presidentku arrintaa la qaato. Laakiin iminka, Calow, waxaad moodaa in lagu wado iminka inuu Saleebaan Gaal, isagoo ah guddoomiyaha guurtida, magacaabo him, isagu ismagacaabo. Waa sida keliya markaa la doonaya in doorashadan dib loogu dhigo 2 sannadood. Intaa labadaa sannadood inta laga gaadhayo madaxweynuhu xanuun ku maqan yahayna, isagu si kumeel gaadha wadanka usii maamulo. Markaa tuhunkayga wuxuu ii sheegayaa inuu Saleebaan Gaal laftigiisu, qoyskiisu amba reerkiisu ay ku wadaan inuu noqdo temporary president ilaa inta laga gaadhayo electionka dambe, wakhtigana ay kordhinayaan.
Xilligii uu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, ilaa u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, markii uu geeriyooday xaqi u yimi waxaa qabtay ku-xigeenkiisii oo ahaa Daahir Riyaale.
Ayaa madaxweyne waddanka noqday. Xilligaa maxaa loo oran waayey ninka guurtida haysta oo kale, ninkuu doonaya ha noqdee, ha laga dhigo madaxweyne?
Xilligaaba, Calow, muran siyaasadeed baa markiiba dhashay. Markii madaxweynihii hore Cigaal uu geeriyooday, markiiba laba guruub baa loo kala jabay. Guruub yiri markaa guddoomiyaha golaha guurtidu hala wareego, iyo guruub markaa lahaa isagoo aanu xeerkii wadanka iyo constitutionka marno. Marka labada arrimood baa laysku qabtay, laakiin markii dambe waxaa badiyey in la maro constitutionkii wadanka, uu markaa Riyaale vice presidentkiisi kasoo murbaxay oo uu markaa temporary ahaan 2 sannadood u hayey, dabeedna markaas uu madaxweyne election oo noqday. Taynu inagu rajayna waxa weye, Calow, in systemka la raaco waan laga leexan. Systemkana maanta qofka kaliya ugu habboon in lagu wareejiyo waa ninka la yihahdo Saylici oo ah vice president, laakiin laga soo saaro captivityga amba meeshan baasay ku xidheen inay ka soo saaraan, waddanka gacanta loo geliyo. Sidaasaa ugu dhaweyd.
Haddii dadka rangareynaya Somaliland ay noqdaan sida aad u hadlaysid hal family ama hal qoys, Somaliland maxay kaga duwan tahay marka reer Bin Aal Sacuud?
Program hore waxaynu inagu hore u sheegnay Somaliland oo qaadan doonta qaababkii amba siyaasadihii loo maamuli jiray dalalka Carabta. Raadraaciaynu ku jirnay iminka waxaad moodaa inuu durtabaysi soo tarayo. Tani hadday dhacdo, wax allaale waxaan maanta kaga duwanna meesha ma jirto. Waa haddii markaa dhacdo in 2 sannadood la kordhiyo doorashooyinka ta xildhibaanada iyo ta madaxweynaha. Waa haddii dhacdo in vice presidentka lagu wareejin waayo, magaranaysa, waajibkiisii ahayd inuu constitutional isagu qabto wadanka hadduu madaxweynaha caafimaadkiisu soo rayn waayo. Waxaasoo dhan markaa waxay kutusaya inuu qaadanay systemkii Carabta. Calow, waxaa jira maanta khatar weyn baa maanta Somaliland taale aanay fahansanayn. Madaxweynuhu maanta waa absent wey, waa absent. Waxaanu ku maqan yahay wadan kale, caafimaadna wuu maqan yahay. Waxa weye Maraykanka kama dhici karto in one day madaxweynuhu, magaranaysa, arrin noocaas ay ku timaado. Hadday ku timaadona systemku markiiba waa inuu isbedelo. Marka khatarta maanta taale Somaliland waxa maanta madaxweynuhu wuu xanuunsanaya, wuuna maqan yahay, wadankana ma joogo. Marka waxaa jira wixii la odhan jiray instability. Wadanku maaha safe, mana degana. Marka arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in loo soo afjaro oo dadka laga saaro tuhunkaa wanaagsan.
Haddii aynu dhinaca dhigno, isgarab dhigno madaxweyne Siilaanyo iyo guddoomiyaha guurtida oo aad tiri isaga moodaa in iminka loo soo wado in uu madaxweyne noqdo inta xaaladda madaxweynuhu ay si dhacayso. Waa maxay faraqa u dhexeeya labadood, Siilaanyo iyo Saleemaan Gaal? Laba nin isku da ah, haddaan weliba Saleemaan sii weynin. Marka Somaliland waxay ku jiraysaa uun haddii odaygii hore da'diisa ay aad u weynaatay oo uu gaadhay xil uu nasto, mid kaloo nasasho u baahan miyaa la odhanaya marka madaxweyne noqo? Reer iyo family loo eegay.
Waxyaabaha nasiib darada Somaliland ku habsatay ee aanan filayninba waxa weeye systemkii yar aynu samaysanay amba hanaankii yar aynu samaysanay hore socodka u baahnaa iyo taageerada iyo baritaarka ayaa horta wuxuu naga galay niman da'. Arrintaasna waxay nagu rafanaysaa muddo dheer. Iminka choiceskeena waxa weeye waa Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal iyo Saylici. Saddexdaa qof ayaa maanta ina hortaagan, muddona way soconaysaa. Waxaa bannaanaa fursad kale oo ahayd nimankan guddoomiyaasha mucaaridka xisbiyadu sida Kulmiye iyo Wadane, iyaga laftigooda iminka systemki uu ka xidhan yahay. Weliba haddii 2 sannadood dambe lagu dhuftana chance dambe u yaallaa meesha maanta ma jiro. Marka calo waxaanu kala dooranayna waa Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal iyo Saylici maanta 3 sano gudahood.
Muddo kordhinta haatan hor taalla golaha guurtida ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Gaal, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa doorashooyinka soo socda iyo xaaladda haatan taagan ee Somaliland haddii iminka lagu daro another 2 years?
Horta waxay keenaysaa niyad jab weyn oo ku dhacda ummadda reer Somaliland. Waxay baabinaysaa abaabulkii xisbiyada mucaaridkaha. Waxay goynaysaa rajadii ay islahaayeen marun ayaydu noqon doontaan xisbiga cusub ee wadanka gacanta ku dhiga. Waxay, Calow, dib u dhigaysaa qadiyadeena guud ee Somaliland eenu rabnay inaynu international community-ga iska dhaadhicino. Waxay soo afjaraysaa gorgortankeenu kula jirnay dalka Soomaaliya iyo wadahadalkii inoo dhexeeyey. Waxay dib u dhigaysaa wax allaale wixii maalgashi ah ee nagaga imanaya qurbaha ee expatriate amba dadka inoo maqane ay wadankeena gelinaya. Waxay hoos u dhigaysaa hantidii wadanka, hadday noqoto xaggii dhulka, hadday noqoto xaggii wax soo saarka iyo maceeshada. Waxay keenaysaa dhammaan in wadankeena lagu soo rogo wixii la odhan jiray aamin darro. Marka, Calow, 2 sannadood dambe arrintaasi inama anfacayso, waana arrin nagu keenaysa khalkhal siyaasadeed. Sida keliya lagaga gudbi karaa, sida keliya maanta Somaliland dib isugu qaban karta, waxa weeye systemka in la raaco, sida tooskaana lagu wareejiyo vice presidentka Saylici inuu yahay maanta ninka waajib u leh madaxtooyada. Dabeedna isagu markaa inaga saaro systemkan one year markaa inoo qabsado doorasho, laakiin iskama xijin karna 2 sanoo dambe oo Saleebaan Gaala iyo qoys dambe oo ina soo maamula.
Waaya, khalkhalka siyaasadeed ee ku soo fool leh Somaliland xaaladda jirta awgeed marka loo eego, ma is leedahay chance waxay ama fursad heli karaa Soomaali weyn ama Soomaalida kale oo iyana ka faa'iidaysan karaya inta Ciyaartaas ama khalkhalkaas siyaasadeed uu socdo?
Markaan eegay, Calow, maanta Somaliland waxyaabaha ku xiran bari ilaa galbeed, markaan eegay gees kasta, haddaan eego mid ganacsata iyo mid siyaasadeed, haddaan eego saldhigga Berbera, haddaan eego dekada Berbera, haddaan eego siyaasadda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay, haddaan eego waxyaabaha dhammaan inagu xeeran, ciidamada waddankeena keenaya, haddaan eego madaxweynihii runtii waddanka oo isaguna caafimaadkiisa imika aanu fiicnaynba, waxaanu aad iyo aad u arkaynaa in systemkeena maanta uu halis ku jiro. Waxaa advantage amba inaga qaadan koona jeer aynaan inagu raalli ka ahayn wax allaala wixiina markaa cadow la ahayn oo dhan. Marka lagu daro dee jaararkeena o dhan, waa fursado badan baa, Calow, inaga baxaya. Laakiin, Calow, chance-ka inaga maanta gacanta ku haysatana, chance-ka Somaliland waxaa dib u keeni kara iyadoo la raaco xeerka. Waxyaabaha ay Somaliland ku fiicanta waxaa ka mid ah constitution amba xeer la raaco oo qoran baa jira. Inta badanna waa lagu guulaystaa. Haddii kaa la raaco, waxyaaba badan baa, Calow, la daba qaban karaa.
Martin, waa maxay fikirkaaga ku saabsan in shantii Soomaaliya ay mar kale isu timaado oo la midoobo?
Horta waxaa jira, anigu research badan aan sameeyey iyo dareeno badan oo aan eegay. Horta, Calow, ummadda Soomaaliyeed gees ilaa gees waa dad walaalaa weeye, waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina. Laakiin waxaad moodaa dadku inuu xaqdarro iyo dulmi isku sameeyey. Way fududahay ummaddu inay heshiiso, way fududahay in la kala guro. Laakiin markii aniguna arrintayda qoondeeyey, arrinta saldhigga u ah Soomaaliya problemska amba dhibka ka jira Soomaaliya waa arrinta Somaliland. Waxaan eegay wadahadalkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Had iyo jeer, Calow, waxaad arkaysaa shanta Soomaaliya. Horta marka laga hadlayo, inta badan waxaa laga hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddiina systemkana la saxina, weligii allihii ma saxmo. Anigu sida kaliya aaminsanay waxa weeyaan Somaliland waxay gondhig u tahay Soomaalida kale oo dhan oo la helo, amba shan ha noqoto amba saddex ha noqoto. Xaqa Somaliland haddii la helo, xaqa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa la helay. Xaqa Somaliland haddii la dhaawaco, xaqa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la dhaawacay. Marka waa interrelationship, waa wax isku wada xidhan. Systemkana been lagama sheegi karo. Anigu waxaan aaminsanahay way fududahay Soomaali la wada heli karo, laysuna keeni karo, laakiin waa systemkii sax ahaa haddii loo maro. Iminka waxaan eegayay dowladdan cusub ee ka dhalatay, Calow, Soomaaliya. Constitutionkii 1960gina waan akhriyey anigu, kanna waan akhriyey. Soomaali oo dhan hal qodob uunbaa dhex yaala. Halkaa qodob ilaa ay saxdana weligeed saxmi mayso. Waxaana gundhig u ah two state solutions, Somaliland iyo Somalia Republic, labadaa dal ee isku biiray, afar cashana ha jireen, laba cashana ha jireen, haddii xaqooda la kala siiyo oo la aqoonsado Somaliland inay dan u tahay Soomaaliya, Somaliland inay dan u tahay NFD, Somaliland inay dan u tahay Kenya, Somaliland inay dan u tahay Etoobiya, waa la sixi karaa dhammaan Soomaalida. Laakiin, Calow, qodobka Soomaalida aanay weligeed isdul taagi karaynin waxa weye waa qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland ayaa dhalin karta Soomaali weyn. Qadiyadda Somaliland ayaa dhalin karta Soomaali walaala ah. Haddii la isdulmiyo, Calow, dulmigaas ummadda kama baxo, period. Marka anigu taasaan aaminsanay saldhig u tahay two state solution. Iminka waxaad arkaysaa koonfur prime ministerka inay waqooyiga qaataaba ahayd. Haddii system saxa lagu qaadanayo, ma aynaan qaadan, manaynaan helin. House of Speakerka ma aynaan helin. Marka, Calow, waxa weeye inkastoo nu rajaynayno dowlad wanaagsan iyo wanaag ay walaalaha yihiin aynu xumaan rajaynayn, laakiin haddana xaqii ummadda Soomaaliyeed weli wuu kala maqan yahay. Taa haddii la saxo, anigu taan aaminsanay waxa weeye taa haddii la saxo, two state solutions, wax kasta waa possible in laga wada hadlo. Laakiin xaqii Soomaalida hadduu isku dulman yahay, weligeedna saasay isugu dulmanaanaysa.
Maxay ku qanacsan yihiin reer waqooyiga? Maxaad leedahay?
Anigu horta waan isweydiiyo, marar badan baan akhriyay proposalo badan iyo wada hadal badan. Kii ugu dambeeyey Turkiga waan akhriyay. Horta, Calow, dhibka Somaliland haysta maaha Soomaali, Southern Soomaaliya maaha. Dhibka Somaliland haysta waa madaxda Somaliland weeyaan, oon iyagu marnaba daacad ka ahayn inay system saxa la yimaadaan. Waxaana tusaale u ah maanta waxaan ka dhacay waddankeena: musuq maasuq, corruption, xatooyo, eex. Nin intaa wadankiisii gudihiisii Somaliland ka samaynaya, weligii yaalihii ma helaya qadiyadiisii rasmiga ahayd. Markay iyagu ku dhaqmaan systemkay u taagan yihiin ee ahaa maxay? Cadaalad, sinaan, aan eexasho la'aan, dan markaa Somaliland way heli karaan. Laakiin anigu markaan isu qoondeeyey ee aan eegay, markaan isu eegay ee aan qoondeeyey Somaliland xaqeeda ka maqan, Calow, horta maaha wix lagu keeni karo waxbaan ku siinaya ma aha. Marar badan waxaan maqlaa Somaliland haddii laga dhigo caasimad iyo haddii laga dhigo, ma garanaysaa, minister la siiyo. Waxaase, Calow, wax ummadda reer Somaliland waxu taraya ma aha. South Soomaaliyana wax wuxu tarayana maaha. Walaaltinimadeena guudna wax wuxu taraya ma aha. Ma gelgelayso negotiation. Waxa kaliya ummadda Soomaalida kala qancinaya, anigu aan aaminsanaya in la isdul taago, waxa weeyaan tusaale haddii maanta la yidhahdo Somaliland qaata madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka iyo caasimadda iyo wax allaala waxa minister Joogaba, anigu waxaan oran lahaa Somaliland sidaa ku iman kari mayso, xaqna maaha. Somaliland ma rabto inay wax qaadato, Soomaaliyana wax siisa maaha. War systemkii aynu wada lahayn ma wada saxanaa? Haddaynu doonaan isku biirno inagu, anigu okay baan ku ahay, haddaynu doono isku biirno, laakiin Somaliland waa wadan jiray oo Somaliland baa loolan jiray, adna Soomaaliya baad ahayd, South Somalia, laakiin aynu wax wada lahaano, systemkeena saxano. Ummadda Soomaaliyeed systemka noocaasa ayaa deeqi kara, kaasna waxaa lagu keeni karaa two state solution.
Haddii lasu soo hor fadhiisto iyadoo cadaalad iyo xaqa la eegayo, waqooyi iyo koonfur oo leeyahay, marka bal yaan sad bursi la sameynay, wax isu dhigmo at least ama isku dhadhow waxa lagu qaybsado, miyaan iman karayn Somaliland lafteeda oo beela ka kooban ayaa lagu tilmaamaa laftooda ina cadaalad darro iyo xaq darrada ay Xamar ka tirsanayaan inay Hargeysa ka jirto?
Absolutely.
Marka beelihii kale inay iyana sii dulmiyaan oo ay yidhaahdaan waxaan doonaa anaguna sadbursi beesha dhexe, in haddii aad koonfurtiin aad annaga nala dhiilgaraysaan ood annaga wax walbana siisaan. Taasoo kale markay timaado, miyaana imanayn haddana burbur midnimadii Somaliland lafteeda ama reer waqooyigii inay sii kala baxbaxaan oo yidhahdaan annaga beeshaa dhuxun baa wax duudsida wixii qaadatee, raalli kama nihin sidaa? Marka miyaan weli halkeedii un taagnayn?
Weli waa halkeed, laakiin calow Somaliland ma heli karno ilaa aad adigu ku dulman tahay amba anigu aan ku dulmanahay. Somaliland ma heli karno, qadiyadeennana ma samaysan karno. Marka ugu horeysa kow, Somaliland in la helo waxaa gundhig u ah inaynu inagu siino wixii aanu xaq isugu lahayn iyo waajibkeennii, in ninka Sool u dhashay amba Sanaag u dhashay amba Boorama amba Gabiley amba Burco u dhashay uu noqdo nin fully citizen ah oo isaga laftigiisa xaqii Somaliland helaya. Inagoo isku duuban, inagoo iskaashanay ayaynu markaa qadiyadeennii raadsan karnaa. Waxaan eegay calow, qadiyadeeni waa mid fudud, sida loo helaana waa mid fudud, laakiin waxay ku xidhantahay hormuud cusub oo xanaan wanaagsan oo toos oo qumaati ah oon qalad lahayn raaca. Tiina weli lamaynaan helin. Waxaynu ku guulaysan karnaa calow, gobolka la yidhahdo Etoobiya inuu noqdo Soomaaliya waa wax fudud, gobolka NFD inuu noqdo Soomaaliyana waa wax fudud. Tusaalayaasha anigu researchka markaan sameeyey, labadaa gobol labaduba dhaqan dhaqaale waxay ku xidhan yihiin wadanka la yidhahdo Soomaaliya, amba Somaliland waxaa ku xidhan gobolka shanaad, NFD na waxay ku xidhantay Soomaaliya. Dhaqan dhaqaale, dad iyo degaan iyo dowlad ahaan intaba inaga nagu xidhan yihiin, laakiin maamul ahaan ayay ka tirsan yihiin. So markaa Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya fully integration wadamadooda kumay samayn, laakiin inaga hanaan wanaageenna Somaliland iyo Soomaaliya, dhaqan wanaageenna iyo dhaqaale wanaageenna, walaaltinimadeenna iyo ixsaankeenna iyo magaranaysa hagarli'ideenna ayaa keeni karta iyagu inay dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan inagu xidhmaan. Calow, waxyaabaha anigu aan researchka ku sameeyey, waxa toos xitaa Kenya iyo Etoobiya lagu samayn karaa wixii la oran jiray referendum, constitutionskoodana way ku qorantay in labadaa gobol ay mustaqbalka iskood uga tashan karaan mustaqbalka meesha ku xidhan yihiin dadka. Laakiin maanta aan rabin inay noo yimaadaan waa Soomaalida laftigeeda, waa Soomaalida gobolka shanaad ee Ogaadeen ee degan gobolkaas iyo NFD, waayo inagabaa isdulminay, inagabaa xaq geeni aan isa siin. Markaa qof inoo imanaya meesha ma jirto. Markaa Soomaali walaaltinimadeedu waxa oo dhan markaa isugu soo biyo shubto calow waa qadiyadda Somaliland.
Waaya, Somaliland baynu markale dib ugu noqon. Waxaan doonaa inaad eegtid iyadana bal waad sheegtay dhibaatooyinka jira ee xaaladda adag ee haatan Somaliland soo food saari karta, iyadoo madaxweynihii xaaladiisa caafimaad xilligan aanay fiicnayn amaba hawshii aanu sii gudan karayn xilligan la joogo. Xal ahaan maxaad odhan lahayd dadka reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba? Sidee bay arrintaasi uga feejignaan kartaa? Sidee bay uga diyaargaroobi karaan? Maxaa la gudboon?
Horta waxa weeyaan, imika marxaladda ay maanta Somaliland taagantay waa marxalad unstable ah. Maanta caafimaadka madaxweynihii war ma hayno, cidda constitutional wadanka gacanta ku qabanaysana weli may soo bixinin. Marka iyada laftigeedu, intaas laftigeeda ayaa ugu furan khatar weyn Somaliland. Markaa sida ugu dhaqsaha badan waa in loo soo afjaraa, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka, madaxda wadanka, golaha guurtida, baarlamaanka, intuba shir degdega waa inay ka soo galaan oo ay yidhahdeen emergency stage waa inuu kaga hadalla arrintan oo lasoo afjara, waa inay eegaan waxa ku xeeran dhammaan wadanka. Marka calow, waa in constitutionka la raacaa. Arrintan horeyna soo martay, madaxweynayaashuna way geeriyoodaan. Cabdiraxmaan Tuur, Allah raxma, wuu dhintay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu dhintay. Waa la wada dhimanaya, laakiin exit strategy ayaa loo baahan yahay. Wadanku inuu khalkhal gala maaha, dhaqaaluhu inuu khalkhal gala maaha, in laga faa'iidaysta maaha, in dadka lagu eego. Eeg calow, meesha waxaa jirta maanta Somaliland dhibka ugu weyn haysta dad contractorska ama dad ganacsatada ah oo madaxweynaha quudaysa caafimaadkiisa oo doonaysa inay uga midho dhaliyaan qaab ganacsi, amba Berberaha ka sugaan dhul, Berbera imika noqotay wariidh, amba dekedaa Berbera amba ganacsiga ayaa madaxweynihii hostage u qaatay. Markaa systemkaasna system in anfacaya maaha. Dadka reer Somaliland waxaan ogaanaya, waxaa rabaa inay ogaadaan waa wadankiini, iyaga laftigiisu waxay u baahan yihiin civic engagement amba advocacy adag oo ay kaga qayb qaataan waxyaabaha wadanka ka jira imika.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Mustafa Martin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay, isagoo barnaamijkii qiimeynta ee taxanaha inoo ahayd uu ka mid yahay, aanu aad ugu eegaynay markaasi arrimaha ku saabsan xaaladda Somaliland ee haatan, iyadoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu arrimo caafimaad haatan u joogo magaalada London ee wadanka UK. Haddaba haddii xaaladiisa caafimaad ay kusii jirto taa u dhow shakiga, yaa xaaladda Somaliland sidee bay isu bedeli kartaa? Yaa gacan ku-haynta xukunka gacanta ku hayn karaya? Waayo ragga ku loolamaya? Waayo ragga haatan ciyaarta dheelaya ee isu fiirsanaya? Iyo isbeddelka dhinaca Soomaali weyn ka jira saameynta leebuu ka yeelan karaa inta xaaladan ay ka jirto Somaliland? Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waxaan idinkaga tegay anigoo Cali Xalaadha ah. Barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad bay mahadsantahay.
Thank you.